Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah hay-adaha amniga Soomaaliya oo kulan muhiim ah ku yeeshay Muqdisho maanta, jamhadda Faano oo qabsatay magaalooyin muhiim ah, iyo weliba Iiraan oo shaacisay xogta dilka Ismaaciil Haniya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Hay-adaha amni ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ku yeeshay Muqdisho, kuwaas oo uga arrinsanayay xaaladda gobolka Banaadir iyo culeyska amni ee soo fuulay caasimadda isbuucyadii ugu dambeeyey. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah isugu yeertay hay-adaha amni ee dalka kadib weerarkii Jimcihii ka dhacay xeebta Liido. Kulankani oo looga hadlayay amniga Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha amni ee heer federaal iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ka qabsoomay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed. Kulankani waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga, sarreeye guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaan Fartaag, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ku weheliyey taliyaha ciidamada booliiska, sarreeye guuta Sulub Axmed Firin, agaasinka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbalooshe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Kulanka intii uu socday waxaa lagu dheeraaday xaaladda amni ee caasimadda iyo sidii loo sii xoojin lahaa si aysan mar kale uga dhicin wixii Jimcihii ka dhacay xeebta Liido, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Weerarka oo muujinaya sida arxandarrada ah ee maleeshiyaadka Shabaab uga go-an tahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan 37 muwaadin, halka dhaawacyaduna uu kor u dhaafayo ilaa 247 qof oo la geeyay xarumaha caafimaad ee caasimadda dalka. Dowladda ayaa weerarkani durbo usoo xirtay dhammaan saraakiishii qaabilsaneed amniga aagga xeebta Liido, waxaana socda baaritaano ku aadan sida kooxda ay ugu suurto gashay inay gaaraan halkaasi kana gudbaan ajeeg buntiyadii ama barihii ay ciidamadu ku lahaayeen aagagaasi. Isla wararka Muqdisho aan israacine, duleedka Muqdisho waxaa ka dhacay maanta qarax weyn oo lala eegtay gaari ciidan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qarax la sheegay in lala eegtay gaari ay wateen ciidamada xoogga dalka, kaas oo waday shidaal, waxaana lasoo warinayaa waxyeelo kala duwan. Jimcihii ayay ahayd markii qarax xoogan iyo weeraro toos ah oo isxiga ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido, kaas oo galaaftay nolosha dad badan oo shacaba oo aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaallo ay uga socdaan gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa muuqata in culeys ay soo saareyso caasimada dalka si ay weli isku muujiso in weeraro ay ka fulin karaan caasimadda oo bilihii ugu dambeeyey u muuqatay mid jawigeedu aada u deganeyd. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, jamhadda Faano weeraro xoogan ayay ku qaadeen qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada, waxayna ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen tuulooyin iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Weeraro lagu kala qaaday Debre Tabuur oo Gondar ah iyo Wareeta oo Bahridahar ah ayay ku sheegteen Faano inay gacanta ku dhigeen, walow aysan weli dowladda ka hadal sheegashada jamhaddaasi Faano. Dagaal qaraar oo ay kusoo qaadeen kadib gudaha ayay ugu galeen magaalooyinkaasi, sida dad goobjoogayaal ah ay warinayaan, inkastoo markii dambe laga saaray maleeshiyaadka jamhadda. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaaladaasi. Faano waxa ay sheegatay inay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan milatariga iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Dowladduna weli kama hadal dagaalada ka dhacay Debre Tabuur iyo Wareeta. Inkastoo khilaafka jamhadda Faano oo dhowr garab u kala fadhidaa uu sii kordhay, haddana dagaaladu ma aysan baajin oo waa ay sii wadaan duulaanka ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Amxaaradaba. Jamhadda Faano garabka Goojaam ee uu hogaamiyo Zemene Kassa ayaa beeniyey inay jiraan wax wada hadal ah oo ay la fureen xukuumadda Abiye, uuna qorshaha ugu jirin haatan inay hor fadhiistaan taliska Abiy Axmed. Zemene waxa uu sheegay inay suuragal tahay garabka lagu soo dhex darsaday halganka, balse aan halganba ku jirin inay wadahadal la yeesheen, kuwaasina aysan wax matalaad ah ku lahayn Faano dhex kuwaasina aysan wax matalaad ah ku lahayn Faano dhexdeeda. Dabcan Waxa uu si dadban u weerarayaa Eskinder Nega oo loo doortay dhowaan inuu yahay abaanduulaha guud ee jamhaddaasi Fano. Waxa uu Zemene Kassa sheegay inaysan joojin doonin halganka ay ku jiraan, guulo waaweynna ay ka gaareen dagaaladii ka dhacayay gobolka. Jamhadda Faano oo dhowr guuto ah ayaa khilaaf dhexdooda soo kala dhex galay. Abiy Axmed oo shaxda ka faa'iideysanaya islamarkaana baasiin kusii shubaya khilaafkooda ayaa kusoo dhex tuuray hadal ay shaqo guri u qaateen oo qolo kastaaba ay ku hiiftay qolada kale in heshiis si hoose ay ula galayso dowladda. Hadalkaasoo lagu sifeeyey in Abiya uu ku doonayo inay soo dedejiyaan dagaal ka dhex qarxa jamhaddaasi Faano, dowladdiisuna ay uga faa'iideysanaysa arrimahani. Sidoo kale Abiy Axmed jamhadda Oromada ee Olla ayuu warankaasi kala shakiga ku dhex tuuray, oo garabkii hore ee diidanaa in wadahadal lala furo shakigoodii sii badiyeen, iyagoo ku eedeynaya garabka Jaal Maro inay heshiis aanay ka warqabin la gelayaan dowladda Abiy Axmed, walow markii horeba ay diidanaayeen wadahadallada u furmay iyaga iyo dowladda. Qaybi oo xukun qaacido ah ayuu ku dhex tuuray labadaani jamhadood oo khilaafkooda u muuqda mid sii kordhayay. Jamhadda Faano iyo jamhadda Olla waa labada jamhadood ee aadka u hubeysan, dagaalada saafeenkana kala hor imaanaya xilli xaadirkani dowladda dhexe Itoobiya. TPLF iyagu heshiis ayay qaateen, mase jirta hadda jamhad kale oo aada u hubeysan oo si toosa ula dagaalamaysa dowladda dhexe? Inta badan waa ay jiraan jamhado kookooban, balse labadani jamhadood ee Amxaarada iyo Oromada ayaa si bareer ah ula dagaalamaya dowladda dhexe Itoobiya. Waxay isku dayeysaa xukuumadda Abiye qolana inay soo xareysato, qolana moorada ka saarto. Hadba qolada xag jirka ah ee aan wadahadal lagu dayi karin inay sii fogeyso oo ay toos moorada uga saarto ayay ku tala jiraan, halka kuwa soo dabcaana ay kusoo celinayaan xeendaabka. Falanqeeyaasha amni ee gobolka waxay arrimahani ku sifeeyeen in Abiye qorshayaal waaweyn uu la maagan yahay jamhadahaasi oo uu ku kala furfurayo, kaas oo haddaba uu dhaqaajiyey qeybihii ugu horreeyey ee qorshayaashiisaas lagana dhex dareemayo gudaha jamhadaasi Fano. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay dilkii Ismaaciil Haniya. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegeen in gantaal meel dhow laga soo tuuray goob aan sidaasi uga fogeen guriga martida ee Tahraan lagu dilay Ismaaciil Haniya. Kooxo ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in gantaalka uu culeyskiisu ahaa 7 kilogram uuna sababay qarax xooggan oo ay ku dhinteen Haniya iyo ilaaladiisii Arbacadii lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay inay naqsheeyeen oo ay fuliyeen howlgalka, balse Israa'iil kama aysan hadal geerida Haniye. Wargeyska laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa baahiyey in Haniya lagu dilay bambaanooyin ay qolkiisa ku xireen wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Iiraan ayaana been abuur ku tilmaamtay warkaasi, isagoo oo xiganaya saraakiil Iiraaniyiin ah. Wargeysku waxa uu sheegay in laba ka mid ah wakiilada Mossad ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xireen saddex qol. Iiraaniyiinta oo daawanayay muuqaalada CCTV-ga ee howlwadeennada ayaa sheegay in labaduba kadib dalka ay ka baxeen ka hor inta aanay qarxin bambaanooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa sidoo kale sheegay in Haniya lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu xiray, isagoo sheegay in lasii aasay 2 bilood ka hor. Laakiin mas-uuliyiinta Xamaas ayaa sheegay in horaantii toddobaadkani Haniye uu horey u joogay isla guriga martida. Waxa uu ilaa iyo 15 booqasho ku tagay Iiraan tan iyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda sanadii 2017-kii. Ilaalada kacaanka iyo dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay ku guul daraysteen sugidda ammaanka hogaamiyihii Xamaas, waxaana la xiray tobaneeye sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyadoona lagu sameeyey shaqo joojin, sida uu warinayo wargeyska The New York Times. Si kastaba ha ahaatee, qaabka uu u dhintay Haniye, Iiraan iyo Xamaas labaduba waxa ay wacad ku mareen inay u argudi doonaan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Sabtidii sheegeen in Israa'iil ay heli doonaan ciqaab deg deg ah, wakhtiga, goobta iyo xilligii ku habbooneedna ay ku beegi doonaan. Ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto iyo kooxda siyaasadda ee Lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay ka aargoosan doonaan mid ka mid a taliyayaashooda ugu sarreeya, waa Fu'aad Shukriya, oo lagu dilay weerar ay Israa'iiliyiintu qaadeen Talaadadii.
Kadib markii howlgalka ay Israa'iil ku dishay Jenaraal Maxamed Reza horaantii sanadkan, Iiraan waxa ay 170 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, 30 gantaalada nooca loo yaqaano kuruuska iyo ugu yaraan 110 gantaal oo balastiig ah u direen Israa'iil, walow Yuhuuddu ay sheegteen inay qabqabteen intoodii badneed, hawadana ay ku qarxiyeen gantaaladaasi. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgeliyo.